Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Malkhayr, tanna waa sheekadeyda. Waxaan ahay hooyo reer Jabuutiya. Waxaanan muddo 11 bilooda sugaya cadaalad in lay sameeyo si aan ubadkaygii dib u helo oon u korsan karo. Sanadkiina dhaafay 2022-kii bishii sideedaad, annagoo xagaabax ka soo noqonnay ayaa oo caruurteyda badda geeyey Plage du Héron. Annagoo joogna oo xaflad yar halkaa ugu sameeyey oo caruurtii jaarka u kaxeeyey, ayaa aabahood oo maxkamadda ka shaqeeya, inan kale oo xaakimad ah oo u fududeysay xidhitaankayga u fududeysay, iyo jandaaran baa halkii igu yimiday. Walaasheed yaro igu socotaan kuwa ruqyahoona ilmaha ma doonayo inuu traumatisé iga noqdee, ubadkaygu inay arkin inaan gaadhiga korayo. Waan koray anoo qoyan, waa lay diiday inaan dharka iska bedelo. Sidii baa laygu geeyey Gabood anoo qoyan. Gabood markaan galay 2 cisho ku jiray, waa laysoo daayey, alxamdulilah. Waxaa isoo siiyey lacagtii aan kaga soo baxay Gabood Cabdikariim Aadan Sheer, ninka maanta xidhan. Markii laga yiri bullaa xidhan, buuri bulloon qadarin iyo jacayl weyn baan u hayaa oo gabar yaroo fariida iigu geeyey lacagta, hana niyad jabin ku dhe. 15,000 baa laga keenay, biyaa laga keenay, sharaab baa laga keenay, khudrad baa laga keenay. Lacagtii waan qaaday, gabdhihii wada xidhnaa oo dhan baan siiyey. Waxaan ka yidhi nin baa xidhan, waxaan doonayaa duco niyadda ah inaad uga ducaysiin. Waan siiyey 1000 faran oo maxaa la dhahdaye aan ku raaca taxi baan ka reebtay. Sidii baan kusoo baxay. 11-kaa bilood wasaaraddii maxaa la dhahdaye cadaalad way diiday inay dacwad iga qaado oo lay qaabilo la dhegeysto, way diiday. Maxkamaddii way i diiday. Albaabka hortiisa jandaaranka waxaa la yidhi gabadhaas inay kuusoo gelin. Booliiskii way diideen inay iga qaadaan, jandaarankii way diideen inay iga qaadaan. Waxyaabihii dadku ay isku yaqaaneen dhaqanka ahaa way diideen. Markaan tegay waxaa laygu yidhi ninkani maxkamadda ayaa maxaa la dhahday awood siinaysa, dad badan oo garab ka haystana way jiraan, agtiisa ma mari karayno. 11-kaa biloodan caruurteyda arag. Jimcahan maantana dhaafay ayay laba inamood na soo dhex galeen oo caruurtii shalay iigu keeneen, jimcihii moolka iigu keeneen caruurtaydii oo ooyeysa yaa oo hooye waadna nacday le ayaa layga jiiday, ayagoo welibana intaan ka maqanayna laga leeyahay wayna tuurtay, wayna nacday, daniga male, waa nii geyn lahayn waa hore, hooyadiin aaway laleeyahay. Marka ma cadaalad baa in ilmahaagiina lagaa qaato, awood lagaaga qaato, cadaaladda meeshii laga heli lahaana lagu dhahdo qofkan waxba kama qaadi karano waayo waa saaxiibkii oon isku fudaydinaynaa? Ma cadaaladba?